Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleema saarayay Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi oo ah ugaaska beesha Heer oo Caalin, gaar ahaan Cabdiraxmaan oo Caalin, ayaa waxa ay ka dhacday duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay odayaal, culamo udiin, dhallinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daah furay Nabadoon Saciid Cismaan oo ka mid ah nabadoonnada beesha Heer oo Caalin.
Maanta oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, annakoo ah qoys, annakoo ah jeish adag oo hadda soo bixi doona, insha Allah aan rajaynayno, waxaan maanta dooranaynaa si sharaf leh, si weyn u soo dooranaynaa Ugaas Maxamed Abshir Xaashi. Insha Allah waa furanaynaa.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay hadal jeedinta, waxaana ugu horeyn munaasabadda hadallo kala duwan oo iskugu jiray dhiiragelin, dardaaran iyo u hambalyeyn ugaaska cusub ee la doortay ka jeediyey odayaasha dhaqanka ee beeshaasi.
Waxaan xilka aan u saarannay in uu annagoo laftannada Cabdiraxmaan oo Caalin ah in uuna kafeeyo hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Ilaah baa wax kafayn karo. In uu xilka aan saarannay inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa casiiska jabbaarka ahaa. Xil weyn baan saarannay, xilkaas aan saarannayna in uu Ilaahayga subxaana qaadirka Ilaahay inuu u fududeeyo.
Maantay waxaan dooranaynaa si sharaf leh, si maaragta farax lena ku dooranaynaa Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi Diirshe. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu noqdo hoggaankii Cabdiraxmaan oo Caalin isku keeni lahaa, ninkii xash ku maqan xashka ka soo bixi lahaa. Waxaan ammaan u jeedinayaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshaan, midda ugaasnimada iyo midda ducadaba, oo maal iyo muruq iyo maskaxba ku bixiyey. Waxaan leeyahay maalkiinna, muruqiinna iyo maalkiinna, muruqiinna iyo maskaxdiinnaba Allah barakeeyo.
Cabdikariin oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Heer oo Caalin ayaa munaasabadda ka sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay ku faraxsan yihiin ugaaska beesha loo doortay.
Ugaaska maantay, Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Ugaas Xaashi, waa ugaas Reew Caalin ka mid ah, khaasatan Cabdiraxmaanow Caalin. Marka kama rabno inuu qoys gooniya uu ugaas u noqday, ugaas Reew Caalin inuu noqdaan ka rabnaa. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Reew Caalin, guddoomiyana u ah ugaaska, insha Allah waa la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Ruqyo Sheekh Maxamed Diirshe oo ka mid ah haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyana dhankeeda sheegtay xilli ay ku hadlaysay magaca haweenka munaasabadaasi ka soo qayb galay in ay garab taagan yihiin ugaaska la doortay.
Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Cabdiraxmaan oo Caalin, gabdhaha Cabdiraxmaan oo Caalin, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan aad ugu faraxsanahay in ugaaska aan maanta ka qayb galno caleemasaarkiisa. Waxaana soo dhawaynaynaa ugaaska, waxaana leenahay horumar wacan. Waxaana meeshaan ka sheegaynaa inaan garab istaag iyo hiil iyo hoo intaba aan la taagannahay horumarka Cabdiraxmaan oo Caalin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi oo munaasabadda gebagabadii hadal ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in xil adag la saaray, balse si daacad ah uu kaga soo bixi doono. Waxaana uu sheegay in uu rajeynayo in kulankani uu noqdo mid midnimadooda sii xoojiyo.
Ilaahay xamdigiis, maantay Cabdiraxmaan ow Caalin Fiqiwalaal wixii meeshan ka jooga waxay muujiyeen ay ku sifoobeen aayadda Qur'aanka ah. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa in uu noo adkeeyo isku xirnaantaasi iyo wadajirkaasi aynu muddada aan hadda oo muddo aan soo wadno. Waxaan kaloo Ilaahay aan weyddiisanaynaa oo rajaynaynaa in ay kulankani nooga dhigo kulan khayr badan oo aan ku kifaaxno, wax walbana ay noogu suura galaan. Waxaan idiin ballanqaadayaa, runtii xil weyna isaarteen, xilkaasina waxaway haddaydan ila gudan anigu ma gudan karo. Waxaana ballan qaadayaa sida aad daacadnimo aad igu muujiseen, saddexdeed, labadeed, afarteed, shanteed inaan daacad idinkugu ahaado, aanu idinkuna shaqeeyo, iguna barateen. Runtii tan iyo hadda muddo sanad laga joogo.
Oo ku dhowaad waxaan ka shaqaynaynaa in oo caalin midaysan la helo.
Intaasi kadib ayaa sidii caadada ahayd waxaa la gudagalay in lagu caano shubo ugaaska la doortay. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, TV-ga raadiya Hadanan, magaalada Muqdisho.